Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha Xaaji Muuse ee magaalada Ceerigaabo maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariista Caaqil Xuseen Faarax Dheglaawe oo ka mid ahaa cuqaasha iyo rukumada magaalada Ceerigaabo. Waxaana aaskiisa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo madax dhaqameedyo, kuwaas oo Ilaahay uga baryey inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo.
Ninkaasuu ahaa nin wanaagsan, ninkaasuu ahaa nin wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo dunidaba u wanaagsan, oo in badan ka soo shaqeeyey oo u soo halgamay oo nabad kaga soo shaqeeyey. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ooryihiisii iyo ubadkiisii iyo eheladiisii iyo inteennan taagan iyo inta garanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya.
Ahaa waayeelka Ceerigaabo, ahaa waayeelka Ceerigaabo ayuu ka mid ahaa, dadka ugu wanaagsan, ugu nabadda jecel, ugu maslaxadda badan, dadka isku wada buu ahaa. Maantana wuu geeriyooday. Ilaahay waxaannu u baryaynaa janno farduusa.
Maantiin samir iyo imaan haynaga siiyo adeerkay Xuseen Faarax Maxamed. Maantiin samir iyo imaan haynaga siiyo adeerkay Xuseen Faarax Maxamed oo maanta bishuu 4ta ay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
راجعون، كل نفس ذائقة الموت. مرحوم راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Marxuumka waxa weeya nin weyn buu ahaa Xuseen Faarax. Allah u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadii.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonkaa in Ilaahay naxariis janno siiyo, in Ilaahay naxariis janno siiyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay su'aalaha u fududeeyo, in Ilaahay dadkii uu ka tegey oo lix wiil iyo 10 hablood aan garanayo iyo saddex dumara uu lahaa aan intaaba garanayo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qaraabada, in Ilaahay samir.
Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Faarax, wuxuu ahaa nin qaaliya. Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Faarax, wuxuu ahaa nin qaaliya. Maanta oo ay tahay yoom Khamiisa, Jimcina soo gelayo, waxaa loogu ballan qaadayaa insha Allah jannada Firdowsadan ugu ducaynaynaa. Halyey qaaliya buu ahaa, nin dadka oo dhan u dhexeeya buu ahaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lillahi.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay tiir weyn oo ka mid ah tiirarka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo, naxariista janno Allah ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan kulligoodba Allah ha siiyo. Runtii maalin wanaagsan buu dhintay, maalin wanaagsan oo Khamiisi baxayso, habeen Jimco buu la kowsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodana.
Inuu naxariisto marxuumka, Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Inuu naxariisto marxuumka, Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii, ooriyihii iyo ehelkii.
Aad iyo aad baanu u murugaysannahay, aad iyo aad baanu u murugaysannahay. Ilaahay baa i amray inuu dhinto Xuseen Faarax, wakhtigiisa ay noqoto maanta. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Annaga keligay kama dhimana, wuxuu ka dhintay gobolka oo dhan. Nin ragu ahaadoo laga yaqaan gobolka oo raggii wax ka tir jire isukeenka lahaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu jannadii Firdowso Ilaahu.
Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addoon Khamiis, muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addoon Khamiis dhintay, Jimcana ku kowsaday, jannada ayuu gelayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ooriyihiisii, ubadkiisii, intii uu ka tegey. Ma ahayn nin qabiile, nin qaran ma ahayn.
Ahaa waayeelka Ceerigaabo, ahaa waayeelka Ceerigaabo ayuu ka mid ahaa, dadka ugu wanaagsan, ugu nabadda jecel, ugu maslaxadda badan, dadka isku wada buu ahaa. Maantana wuu geeriyooday. Ilaahay waxaannu u baryaynaa janno farduusa.
Ilaahay u naxariisto Xuseen Faarax Maxamed Dheglaawe. Ilaahay u naxariisto Xuseen Faarax Maxamed Dheglaawe. Waxaa nin weyn oo Geeska Afrika ka dhintay.
Waxaanu ku agaasnay, Ilaa u naxariistay, Warsame Xirsi xabaashiisii, oo isna ahaa nin weyn oo ay saaxiib ahaayeen oo nabadda ka wada shaqayn jireen labadoodaba, iyo marxuuminta kale halka ku aasanba. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalaha waqooyiga ee magaalada Ceerigaabo la dhaho Xaaji Muuse. Caaqil Xuseen Faarax Maxamed baanu maanta ku aasanaa halkan bishii labaad 4teedii, maalin Khamiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannooyinkiisa ku casimo. Waxaan kaloo halkan aan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo qarankuu ka baxay caaqil.
Ugu dambeynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo.
Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Xaaji Muuse, halkaasoo aynu maanta ku aasayno marxuum Xuseen Faarax oo ahaa caaqil ku suntan nabadda oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad uga qabtay nabadda iyo dadkan masaalaxa ka shaqeeyey. Ninkaa nabadoonkaa naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteenba inteennaas ehelkiisa baynu nahay, samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa janno fardowsa inuu u ballaqo albaabadeeda.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waa dhaminaysaa, gooray noqonaysana ma garanayno. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Xuseen Faarax waa shaksi wanaagsan, nin cibaadu ahaa, nin dhaqan buu ahaa. Maanta waxaa tegey geed weyn oo dabala oo laadhsanayay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariisto, jannada firdowsana geeyo, dadkiisa iyo xaasaskiisana samir iyo iimaan ka siiyo, dadka kale ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan dadka reer Ceerigaabana uu samir iyo iimaan ka siiyo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa innagana inuu ka daba naxariistaa.